Dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday duqeyn diyaarado drones ah. Haddaba sababta waan falanqeyn doonaa, dad shacab ah ayuu wax ku gaaray. Muuqaalkan waxaa baahisay telefishinka dalka Mareykanka laga leeyahay CNN. Waa goobihii iyo saldhigyadii waaweynaa ee dalka Mareykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe. Sida ay noqdeen halkaas ayaad ka arki kartaa. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Maalin ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa aad loo hadalhayay geerida madaxweynihii hore ee dalka Iran Ahmadinejad, balse arrintaasi ayaa been noqotay, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha uu caafimaad qabo, islamarkaasna uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka ee hadda ee dalka Iran doonayana in mar kale uu u tartamo xilka madaxweynaha dalka Iran. Ahmadinejad ayaa waxaa lagu xasuustaa xilliga uu talada u hayay in dalka Iran uu meel sare u gaarsiiyey, isla markaasna uu sameeyey waxyaabo badan oo xilligaasi aad loogu ammaanay. Barnaamij waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Dr. Shadan, kusoo dhaweyn doona haddii ba yidhaahdo. Dr. Shadow, dalka Jabuuti waxaa ka dhacay duqeymo diyaarad drones ah. Marka duqeymahaasi sidee u dhaceen, xagee ka dhaceen, yaa riday, wax ku gaaray?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaanow. Duqeyntan diyaarada waa drones ay ciidanka cirka ay isticmaalaan ee dalkaasi Jabuuti, sida ay dowladdu sheegtay, iyadoo ay dhankeeda ay ka qiratay inay diyaaradaha iyadu lahayd, laakiin dadku waxay leeyihiin diyaaradahani kuwa dhanka badda ka yimid oo inay Yaman ka yimaadeen, duqeymahana meesha ay ka fulinayeenna ay xeryo ciidan haayeen goobta ay weerarayeen, laakiin gantaalada iyo waxay tuureen ayaa ku dhacay baa laleeyahay goob ay bulsho rayida ay ku noolayd. Khasaare dhimasho iyo dhaawac baa jira. Waxaa la sheegay 8 qof oo dhaawaca ilaa taqriiban 3 qof oo dhimasho ah inay jiraan oo kala duwan. Marka Jabuuti sidaan ogsoonnahay waxay dhibano u tahay laba kooxood. Koox waa Xuutiyiinta oo habeen iyo maalinba ayaguna waxaan sugaynaa amar nala siiyo soo hanjabaya oo cabsi weyn ay ka taagan tahay Jabuuti gudaheeda oo maamulka ay cabsanayaan.
soo hanjabaya,
Sidoo kale dee safaaraddii Maraykanka iyo ciidamadii Maraykanka ee meesha joogay ayagu ay horaanba ay sheegeenba inay dhufaysyo qoteen iyo dhulku meela gabaad ay hagaajisteen, ayna iyagu sheegeenba ilaa Yamanta inay dhufays galeen. Oo nimankan Xuutiyiinta waxay leeyihin amarka waxaan ku sugaynaa xerada ugu dhow ee Maraykanka aan weerarayno waa tan Jabuuti ay leeyihin aan weeraraynaa. Marka dadku aad waxay isula dhex qaadeen duqeynta dhacday, diyaaradaha ma Jabuuti baa lahayd mise meel kale ka yimaadeen?
Haye.
Laakiin dowladda Jabuuti si ay u qarisa waxaasi ama ayna u dhihin meel kale weerarayo oon cabsidu sii badan, sida hadday dowladdu dhahdo Yaman baana laga soo weeraray, wixii wax soconayu noqonaya habeenba habeenka wax kasii weyn sii dadku cabsi bay bilaabayaan, inay kala cararaan bay noqonayaan, in xuduudaha laga tallaabay noqonaya, dadku ay ilmahoodii wax dhan reerka ay la qaxaan oo hantidooda la qaxaan bay noqonaysaa. Marka dowladdu waxay qiratay duqeynta inay iyadu geysatay, mayna meel kale ka imanin, way la beegsanaysay jamhadaha halkaas ku dhuumalaysanaya oo ah jamhadda Canfarta ee furuudka loo yaqaano oo weerar ba'an ku haysa dalka Jabuuti, doonaysana inay xukunka ka turto Ismaaciil Cumar Geele. Dhowaana dabeed ciidamo boolis intay weerartay sheegtay sargaalkii watay inay dishay sheegtay, kuwo badan ay dhaawacday. Marka weerarkaasi khasaarahan uu geystay, dhimashada uu geystay, welina warbaahintu si fiican maynu helin. Warbaahin sida maarata AFP iyo qolyaha Standard
Addis Standard ayaa qoray. iyagoo soo xiganaya xuquuqul insaanka.
Hay'adaha xuquuqul insaanka ee Jabuuti ay soo xigteen inay diyaaradahaasi dhaceen, dowladduna duqeymaha ay fuliyeen, dowladduna ay qiratay.
Gobolka Dikhil laga fuliyey oo koonfurta Canfarta.
koonfurta Koonfurta laga fuliyey. Marka Jabuuti dhinacaasi ayada dhankaas dagaalka noocaasa ka taagan, waana dagaal qarsoon inta badan warbaahinteena ogeyn.
Koonfurta Jabuuti. Waxaan tegaynaa dhankaas iyo Bariga Dhexe. Xaaladdiisa way sii adkaanaysaa. Wadamadii Carabta weliba mataqaana way gubanayaan. Imaaraadka Carabta weliba ugu daran oo muddaba in si gaar ah in loo beegsaday. Xalay u dambe safaaradda Maraykanka yaa loo gubay. Maraykanka hadda wuxuu soo bandhigay saldhigyadiisa military oo gubanayay baa lasoo bandhigay. Marka Bariga Dhexe xaaladdiisa ka waran?
Bariga Dhexe xaaladiisu ma wanaagsana. Saadaasha iyo maaragtay sida hadda dadku ay wax ku qiyaasayaan wax qurux badan maaha. Sidaan ogsoonnahay dagaalkan ilaa waqtigii uu qarxay sabtidii hore ahayd, sabtidii aan soo dhaafnay, dagaalku sida uu qarxay ilaa waqti xaadirkan marba marka ka dambe wuu kasii daraya. Wax diblomaasiyad ah oo xidhiidh ah oo nabadgelye ah oo dagaalkan lagu hakinayana ma muuqato.
Ma jirto ah.
Marba diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan iyo gantaaladeeda ee u kala goosha gobollada kala duwan, marba meesha uu Maraykan degan yahay ayay ku habsanayaan oo khasaare baan ka geysanayaan.
Sax.
Maraykan bariga dhexe wuxuu saldhig ku lahaa iyo wixii dhaqaale ka yaalay dukumdaakun bay ka dhigeen, cagta ayay mariyeen, welina way sii wadaan.
Sax.
Welina waxay leeyihiin hadda niman waxaa la arkay nin aqoon-yahana oo Iiraaniya wuxuu yidhi Iiraan hadda bay hagaagtay buu yidhi. Odaygii la dilay buu yidhi ee Khamaniha, ninka dhibaatada ugu badan nagu haya wuxuu ahaa buu yidhi horta in dadkan isdifaacaan ka hortaagnaa buu yidhi. Weli wuxuu ku leeyahay ninku geesi munahayn buu ku leeyahay, nabad buu sidaa ka shaqaynaya buu ku leeyahay, asagoo diiday Maraykan inuu heshiis la qaato, inuu maaragtay laga wada hadla wax lasku hayo diiday.
Haye.
Haddana wuxuu ku leeyahay ninkan annagu waa horaaba noqon lahayn buu ku leeyahay dowladaan la soo agmarin oo sida Ruushka banaanka iska degi lahayn, sida Shiinaha banaanka iska degi lahayn, barnaamijkeena gaarbu noo ahaan lahaa, dad la cayrsada mana noqdeen, asagaa fulay oo cagaha noo qabtay buu ku leeyahay.
Haye. Haye.
Marka wuxuu ku leeyahay dagaalkani ma istaagi doono ilaa ay Maraykan kabaha gacanta kusoo qaato, madaxa kusoo qaato, oo Maraykan dhaho war waxaad doontaan samaysto, naga daayo dagaalka, waxaad doontaan samaysto, dib dambe nimcuna qabataynayno, barnaamijkiina ma geli doono wata.
Kow. Haye. Wuu socon doonaa. Haye. Ha.
Marka dadka Iiraaniyiintu hadda waxay isku dhaarsadeen buu yidhi intuu qof ka nool yahay, ilaahu 10 qof oo gul hanata ay soo hadho, in dagaalka la wado.
Ha.
Nimankan Carbeed ee Khaliijkana ayaguna ama inay Maraykan noqdaan ama inay Iiraan ku doofilaan, labada midun ay noqoto.
Kow. Ha.
Marka Maraykan waa nimankan Iiraaniyiintu go'aanka cad bay qaateen, wax dowladoo hadda u muuqata inay wax ka qabanaysan male. Anugu Iiraan waxaan u arkaa cidda waxa keliya laga qaban karo inuu infantry militariya oo lug ah.
Waxaa la beeniyey geerida Axmedinejad, waa madaxweynihii hore ee dalka Iran.
Haa, madaxweynahaasi horey warbaahin badan baa baahisay oo tag gudaha ee dhulka Carabta dhexdooda ah ayaa aada u baahisay, u boonboonisay, iyo warbaahin kale oo kuwa reer galbeedka ay leeyihiin ayaa aada u boonboonisay, maadaama shanqadhiisa in badan la waayey oo muuqaalkiisana la arag, lana sheegay inuu madaxda goobtii deganayd ee duqeymihii khasaaraha baan geystay uu ku jiray. Laakiin mar kale ayaa soo caddaatay inuu soo muuqday oo warbaahinta ka soo muuqday, isagoo la arkay socdo oo dadku ay aad ula dhunkanayaan oo madax badan ay kusoo yaacayaan.
Sax.
Marka waxaad moodaa dadkan qudhigooda kusoo yaacaya Iiraaniyiinta inuu geeriyooday u haysteen.
Ha.
Odaygu show qol yarba hoosta ka soo xidhay.
Sax.
Markuu miidiyaha ka arkay inuu dhintayna, dalkan waa la kala firdhay mugta Iiraan sideedaba. Markuu weerarku ku bilowday dadku ismayn imanayn, nin walba meeshuu gabaad ka raadsan karuu aaday.
Ha. Sax.
Ciidamada saraakiisha iyo hubka culus meeshu yaalaan, dee ciidamadu waxay leeyihiin
Iyaga howlgalkooda iska wataan.
waxay kala barnaamijyo kale leeyihiin, qolo walba waxeeda iska wadatay.
Ha.
Laakiin dadka caadiga ee shibilka iyo maaragtay siyaasiyada waqtiga aan xilka haynin hore xilka usoo hayay, nin walba naf orday kugu aamintaa ayuu ku baxo gobollo fofog iyo tuulo fog iyo buuraha ayaa loo kala baxay. Caasimadda Teheraan waa laga wada kala carray, waan ognahay. Teheraan wax jooga male. Teheraan gantaalun baa iskaga socda, iskaga socdoon habeen kasta way ku dhacaan, laakiin wax degan male. Ayagu meel cidlaha garaacayaan iyo meelaha xarumo dowladeed ay ahaan jireen ay garaacayaan.
Sax.
Laakiin dowladdu dee way barnaamijyo badan tahay, way dhul badan tahay oo dowladdu meelo badan bay ku shaqaysaa. Nimankan horey ba ugu talagaleen bade dagaalkan. Hadda dad ba waxay leeyihiin nimankan haddii la duqeey xarumaha dhan loo gaashaandhigga la duqeeyey, meel walba la duqeeyey, hubka xagay ku haystaan?
Kow.
Nimankani buurahay qoteenba,
Buuray ku jiraan.
buurahay ku jiraan. Waxaad arkaysaa buur caadi oo dhul ilaahay ah oo hoosteedana albaab ku yaallo.
Gaari ma ka soo baxayo balaag ma u sii deyn uu noqon marka.
Gaarigaasi uu soo gantaal banaanku keeni, hal mar buu gani marka.
Ha. Iska noqon marka.
Markuu gano meeshiisi dib ugu laabo godki albaabka waa la xidhiba. Meel uu albaabha waa buur caadi ah. Xataa gantaal hadday buurta ku dhuftaan waxba kama tarayo.
Ma gaaraysaa.
Dee adu buur haddaad gantaal ku dhufato, ciidda wax yar hal mitir adag gudaha u galo, iska istaagi.
Iska istaagi.
Nimankani buuro waaweyn salkooda qoteen. Waa niman ugu talagalay barnaamijkan.
Horey u diyaar garoobeen.
Marka bariga dhexe xaaladiisa iyo guud ahaanba dunidu aad iyo aad bay u hadlaysaa waxa dhacaya. Dowladda Shiinaha iyo Ruushka iyo dowlado badan baa hadda arrintan ka fiirsanaya. Sidoo kale maanta maxaa la gubay? Markab shidaal siday oo Ruushka uu leeyahay ee diyaaradda drones weerareen, dukum daakum bay ka dhigeen, wax ay kaga tageen male.
Sax. Droneska aan la qaban karin maxay ahayd?
Droneskan waa drones casriyeysan waay.
Kow.
Waa drones sida diyaaradda u kacaya oo gantaalka oo kale ah.
Gantaalka oo kale ah.
Mar alla markay kusoo gaadhaan way isqarxin, wayna ka dheeraynaysaa xataa diyaaradda lagu leeyahay.
Sax.
Marka Ruushka qudhiisu dagaal soo galay ayuu badan tahay.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan waan kusoo afmiiran la wadaaga.